الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. وبعد، halkaa hore aynu ka soo warramaynay fawaa'idkaas xagga deynta qofka ka maqan. Waxaynu qaadanay qowlka malaha dadka u dhib yar oo ah deyntani haddii ahayd mid laga quusto markii dambe la helay in sanad la sakeynayo, sidaa Imaam Maalik iyo qolyo kalaa qaba. Saddexda sheekha kalena waa si yar culus siday qabaanoo intay maqnayd oo dhan ha la sakeeyo wey. Hadday 10 sano kaa maqnayd oo midila la warwareegayay, wixii daynahay oo dhan iska bixi. Markaa taasaa malaa dadka u dhib yar sanadun inuu qofkii sakeeya, ilaa intii hore iskamu haynini waa laga haystee. Baabkan alfaslu athaalith baa leeyahay, fasalka saddexaad waa asadaqaat, sadaqooyinkii sunnaha ahaa weeye. Cibaado waliba waxay leedahay sbeer, wax lagu kabo. Soomku wuxuu leeyahay sunne, xajku sunne, salaadu sunne, markaa sadaqadu sekaduna sunnay leedahay hadday qofka aakhiro wax ka dhinmaan loogu kabayo. Markaa intan dambe oo dhan sadaqadaa sunnaha ah iyo noocyada ay leedahay buu halkan ku sheegi doonaa. Dee xukunkeedu waa inay sunno tahay, fadaa'ilkeeda intanoo nusuusabaa ka warramaya. Haddaad aayadaha suuratulbaqara qeybta dambe ku jirta aada aragtana aad bay kuusii dhiiri gelinayaan. Noocyada ay leedahayna waynu arki doonaa. Waxyaaba dadka qaarkood aanay sadaqa u haysan baa sadaqo noqon doona. Ugu horeyn waa fadlu asadaqati waalxadu calayha, sadaqadii fadliga ay leedahay iyo sida loo dhiirigeliyey, nusuusta inagu abaabulaysa, kicin iyo abaabul inagu samaynaysa, ina jeclaysiinaysa. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: man da ladii keebaa yuqridu allaha, Ilaahay amaahinaya, qardan xasana, amaah wanaagsan, fayudaacifahu lah, kadibna alla uu labanlaabaa, walahu ajrun kariim, abaalmarin wanaagsanna ay u sugnaataa. Bal kaaha laydinka hela buu lahay qofka Ilaahay amaahdaa wanaagsan amaahinaya. Amaahdaasina waxay wanaagsantahay markaanay ribana wadanin, aadaabtiis ay leedahay sadaqadaas, wixii la odhan jiray gallad sheegashada iyo dhibaatada iyo wixii ay ka maqan yihiin. Ilaahayna wuu labanlaabi doonaa sadaqadaas, abaalwarin wanaagsanoo janno ana wuu siin. Wa qaala tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: ina almusadiqiina waalmusadiqaat, ragga iyo dumarka deeqda badanee wax bixiya, wa aqradu llaha qardan xasanan, Ilaahayna amaahiye amaah wanaagsan oo sadaqa sunno ah iyo amaahdii kalen ribada lahaynba, yudaacafu lahum, waa loo laablaabi waxay bixiyeen, walahum ajrun kariim, abaalmarin wanaagsanna waa leeyihiin. Marka qardigani alqardu alxasan waxa weeyaan iminka waa sadaqadii, laakiin Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu sadaqa iyadana ku tilmaamay qofka haddaad amaahiso adduun ood mar labaad ugu celiso waa adoosiiyoo kale. Waa wixii la odhan jiray maalsiinta. Innagu xoolaha waa la ismaal siin jirayoo waxaa la odhanayay neefka yarna qaado, caanahana soo cab, kadibna soo celi neefka weyn. Marka haddaad 2 sano ugu celiso dee laba neef baabaad ka heli. Markaa iminka qofkaad xoolo amaahisee 50% faa'iidaa ka helay, ee san mar labaad ugu celisee 50% ka helay, dee 100% buu helay. Markaa waa adigoo siiyoo kale. Can Abi Hurayrata radia allaahu canh qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxu uhi: man tasadaqa, qofka sadaqa u bixiya, bicidli tamrin, bicadli tamratin min kasbin ayib, xabad timira wuxuu dhigmo oo kasab xalaala, shaqo xalaala, shaqo xalaala qofka ka bixiya xabad timira wuxuu dhigmaa oo ka sadaqaysta, walaa yaqbalu allahu ila ayib, Ilaahayna ma aqbalo wax xalaala mooyaane wax kale eh, fa ina allaha yataqabbaluhaa biyamiinih, Ilaahay midigtiisuu kaga guddoomaya.
Qabdi iyo aqbalid waa af carabiya, guddoomid weeye af Soomaali. Midigtuu Ilaahay kaga guddoomayaa, wakiltaa yadayhi yamiin, waana midigood isaga unu gaarmoonta makhluuqa la mid ahayn. Uma yurabbiiha lisaaxibiha, qofkii iska lahaa buu Ilaahay u kobcinayaa, wuu rabaynayaa, wuu kobcinayaa. Kamaa yurabbii axadukum, siduu midkiin u kobciyo faluwahu, faraskiisa yare aadka u wanaagsanaa uu jecel yahay, xataa takuuna jeeray noqoto mithla aljabal, buur wax la eg. Markaad wax yar baad bixisay, xabad tibira la eg, laakiin dee Ilaahay buur buu ka dhigaya. Waa fadlullah. Markaa Ilaahay wuxuu ku leeyahy anaa farsamayne, adigu soo fiiquun oo soo fidi. Markaa waa nusuusta inagu dhiiri gelinaysa inaynu wax bixinno, waxa aynu bixinaynana aynaan quursanin ama aynaan yaraysanin, ha yaraysanin weey. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, nebigu waxau uhi: maa min yowmin, maalin ma jiro, yusbixu alcibaadu fiih, addoomuhu ay waa bariisanayaan khalqigaa Ilaahay, ilaa malakaani yanzilaan, laba malag baa soo degaya maalin walo waagu baryada. Fayaquulu axaduhumaa, midkood wuxuu leeyahay: allaahuma acdi munfiqan khalafa, ilaahw qofka wax bixiye bedel sii. Wayaquulu laakharu, ka kalena wuxuu leeyahay: allaahuma acdi mumsikan talafa, ilaahw ka wixiisa haystana dhimasho sii. Markaa khalafkaasi xaggii dunyada buu noqonayaa, dadkii buu noqonayaa, ajri isdabajooga buu noqonayaa, wax badan buu noqonayaa. Telefkana telefunbaa la idlaaqay. Telef waa dhimasho. Yaa dhimanaya? Dee isagaa dhiman karo, abaalku ku dhici karaa odayga laftiisa, wuxuu ku dhici karaa xoolihiisa, wuxuu ku dhici karaa ehelkiisa. Telef dhimasha unbaa le waa la idlaaqay, waa musiibo weyn. Marka labadaa malagna waa ducayeel iyo habaaryeel. Hebel waa ducayeel baynu idhahnaa, ducuunbuu u taagan yahay, kana ducuu u taagan yahay, kana habaar. Marka malaa'igta shaqadoodu way badan tahay. Can Malik bni Nadlata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxau ihi: alaydi halaatha, gacmuhu waa saddex, inkastoona isku mid ahayn. Fayadullaahi alculyaa, gacanta Ilaahay waa mid sarrayso, waa tii khaaliqa. Wa yadu lmucطi alatii taliiha, qofka wax bixinaya gacantiisuna ta Ilaahay bay la xidhiidhaa. Wayadu xagga sarraynta. Wayadu saa'ili suflaa, qofkii wax weydiisanaya gacantiisuna way hoosaysaa, waa ta hoosaysa. Fa acti, waxa aad bixisaa alfadla dheeraadka, walaa tacjiz can nafsik, naftaada ha ka daalin inaad iska difaacdo. Naftu sutiday ku haysaa inaad wax bixiso ma ogole eh, waxbaa ku soo haraaciyaya, ku waswaasinaya, gaashaanka u qabo. Ninbaa waxa la markuu geela bixinayo qoriguu soo cabaysan jiray, dhow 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 dhow, war maxaa dhacay? Gaashaankaanu hayaabuu odhan jiray. Bahashii ayaa kolba qaalintii hoos u eegaysoo le qaalintu way castahay ee iska bixinin, bal meelaha wax kale uga raadi dadka, bal adhi ku bixi. Markaa waxaan ku kala erayaa bul shayaadiinta iyo waxaan igu warwareegaya. Marka saasoo kale waxay walaa tacjiz can nafsika calaa xadfi mudaaf, waayahay naftaada radinteeda, laa tacjiz can raddi nafsika idaa manacadka can alicطaa, markay ku tidhaahdaha bixinin, maya maya, intan waa inta iyo xaasilada. Fadliga iyo dheeraadkuna waa wixii naftaada ka dheeraada. Can Caaishata annahum dakhaluu dabaxuu shaata, aalu beytkii rasuulku neef bay gowraceen, nebiguna uu la ogaa, waanay fiican tahay oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam cuncunka iyo casuumadihu xaafadiisa way ku badnaayeen. Bakhaylnimadu ma fiicna. Berigii hore allabaryadii iyo ducooyinku way iska badnaan jireen. Wadaadadii bidca la dagaalanka ahaaba ayaa cagta mariyey. Gaariga haddii iminka steerinka aada xaggan u wada qabato bidixda, dee wuu qallibmayaa, midigta haddaad u qabatana wuu qallibmaya. Marka maxaa loo baahnaa? Highwayga in lagu hagaajiyo. Marka in la taswiibiyo, la tasxiixiyo, la idhaahdo waxaasina waa bidca, waxaasina waa sax, ducada yaan la joojinin, sadaqada yaan la joojinin, ha la wado laakiin ha la saxo. Marka dumarka ayaa ducayn jiray oo macnaha casuumada dhigi jiray. Anas ibnu Maalik wuxuu le markaanu jimcaha ka soo baxno islaanun baanu soo mari jirno, xoogaa khudrada ayay noo diyaarin jirtay, baalkaa usuulu sulqiga laydhaa iyo kaabashkiya wax u eg weey.
Wallahi jimcahaba intaa yara cuncunkaasaan ku jeclayn buuhi oo afkaanu ku dhufan jirno, dee dadkuna wax badan may hayn. Markaa nebigu xooluhu qali jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka aad bay u habboontahay markuu bilo joogaba qofka maalqabeenka ahay waxba yeeli maayaan hadduu xoogaa geela qalo, siduu nebigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Hashiina waxaa laga yaabaa neefka weyni ilaa 100 qoys in baca loogu rido oo uu gaadho, 100-kaa qoysna ay yihiin min 10 qof, waa 1000 qof buu neefkii gaadhi karaayoo maalintaa ilkaha ku soofaysan karaa oo brotiin helaya ku nafaqaysanaya. Marka haddaad 5 neef qasho maxay gaadhayaan? 5000 oo qof oo aan hilibba cunin baryaha. Marka arrintaana waan baraarujin lahayn, waana waxyaabuu Ilaahay balaada ku difaacayo. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxu uhi: maa baqiya minhaa, neefkii aynu gowracnay maxaa soo hadhay hilibkiisa? Qaalat waxay tidhi: maa baqiya minha ilaa katifuhaa, garabkeedii unbaa soo hadhay, intii kale waan bixiyey. Qaala nebigu waxau uhi: baqiya kulluhaa hayra katifiha, dhammaanteed aakhire inoo taalla, garabkan unbaa ina dhaafay, soo hadhaynu cunayno. Sidaasuu nebiguna ugu rogay calayhi salaatu wasalaam. Marka xagga waxbixintaa faa'iido badan buu rasuulkeennu leeyahay, abaabulid weeye, dhiirigelin hadyigii nabiga saas ahayd calayhi salaatu wasalaam. Innagana waxaa la yidhahdaa ciyi baa la yidhaha, ciyi. Ciyiga waa ka baryay lama cuno, iyo saambuse laga eedaamay bay odhan jireen Soomaalidu. Marka ciyigu xeerkiisu waxa weeyaan dadka dhowdhow baa la siiyaa, qaydhina waa lagu bixiyaa. Curfigeenna ma aha dadka fog inta badan, laakiin waa dadka dhowe jaarka iyo qaraabada, iyo in la kariyana curfiga ma aha oo isagoo bisi loo geeyo. Xeerku waxa weye isagoo qaydhin si loo karsado, saa uu nebiguba sameeyey calayhi salaatu wasalaam, waa hadyigii rasuulka. Can Malik, waa imaamu Malik bnu Anas, imaamu daari alhijra raximahu llah, afarta madhab sheekh raggii qoray mid ka mida weeye. Qaala wuxu uhi: balaganii, waxa isoo gaadhoo la ii sheegay, anna miskiinan, mid qof baahanay, istadcama Caaishata uma almu'miniin, xaaskii Nebi Maxamed hooyooyin hooyada mu'miniinta ka mid ahayd ayuu miskiin wax weydiistay. Wa bayna yadayhaa cinab, xoogaa kuus cinabina wuu hor yaalay. Fa qaalat alinsaan, qof ka mida halkan shaqaalihii joogay bay ku tidhi: khud xabbatan fa acdihi iyaaha, bal hadda midh yaroo tufaaxa ka soo gooyo u dhiib. Tufaaxu waa idinka arkood dee timirtuu laaleegi, waxa yararoo saa isu wada sudhaan, marka midhuun soo gooyo miskiinka u dhiib. Fa jacala, wuxuu bilaabay insaankii ama qofkii ay tidhi dhiib, yanduru ilayha wayacjab. Caaishu saa weegay, waanu la yaabay. Maxay ka caameynaysaa wey miskiinka, xabadii maxay u tari? Waa la yaab, waa nadra tacajub sidaa wada socota. Fa qaalat waxay tidhi: atacjabu, miyaad la yaabaysaa midhkan aan dhiibayo? Kam taraa, imisaad arkaysaa, fii haadihi alxabati, macnaa kam taraa min alajri fii hadihi alxaba, xabadan maxaa ku sugan ajri, min mithqaali dara, oo darro la eg. Bal imise ajri ayaa ku sugan oo darro la eg? Ila Ilaahay wuxu uhi: faman yacmal mithqaala dara, quraanjada waxa la eg qofka bixiyo khayra buu Ilahay yidhi. Haddaba imise quraanjay u dhigantaabay leedahay baashani? Haddaad imika xabaddan cinaba la miisaamo, daradaa aayaddu ay sheegtay inagu dhiirigelisay, imisay u dhigantaa? Wax badan bay u dhigantaa. Sidaasii bay markaa leedahay. Marka waxa weye kam fiiha min ajrin wa hawaab bixasabi wasni dara ayaa lasoo qadari doonaa. Bimacnaa laa tastasqir haadihi asadaqa, ha yaraysanin wey. Markaa Caaisha Allaha ka raalli noqdee waxay dhiiri gelinaysaa dadku inay ku daydaanoo fuqarada iyo masaakiinta iyo aanay suran adigu waxba ma hayse waxbaa bixin. Hadda daahiradaas iyo fikirkaas iyo mafhuumkaasi wuu jiraayo ogow, dad aada u fara badan unbaa iyagu waxuun qaata un oon waxba bixinin un. Marka la yidhaa adeer madax bixis, waxa maxaan bixiyaa? Miskiin baan ahay. Koob shaah buu shubi karaa, rubuc timiruu bixin karaa, koob canaa buu bixin karaa. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim qofka loo dawaro ayaa markiiba qayb bixin jiray. Cid kale iska daayo, ka loo dhiidhiibo ayaa kii masaajidka looga ururiyay baa markiiba isna bilaabay inuu wax ka bixiyo. Laakiin inaad abxad u noqoto maaha, abxad haantii wax lagu ururinayo inuu adigu noqoto maaha. Marka qof waliba waa inuu hamigaa yeeshaayo uu isku dayaa waxyaabaha. Marka la eego infaaqana, waxaa la yidhahdaa dadka maalqabeenka ah waxa ka waxbixin badan dadka fuqarada ah, leanna way ka fara badan yihin.
Qadiyaddaa beri dhexdeeda Maraykanka oo kale marka kambeynka la samaynayo, tujaartu ayay madaxdu yaboohsan jireen si ay maqdarad u dhigan jireen si ay kambeynkooda ugu soo baxaan oo lacag uga helaan. Ninkii Obama la odhan jiray wuxuu se dee adigu tujaarna ma haysidoo caddaanka iyo Yuhuuddu meesha waxhaystaa ku taageeri maayaan. Dadkii fuqaradaa unbuu la hadla, wuxuuhi war waa fara badantihiine, min $10 iyo min 5 iyo min 2 maydinsi waa lasoo hurgufay. Dee waa kii ka dheereeyay kii kale. Marka waxaa la idhaha maasku ama dadka halkan jooga 5,000 qof hadday min 10 bixiyaan, dhowr taajiroo wax bixiya way ka lacag badanayaan. Marka infaaqa waa in dadka la baraa iyo dadka aan wax badan buuranhayn inay wax bixiyaan. Can Cuqbata bni Caamirin qaala samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul, nabigaan maqlay isagoo le kullu mri'in fii dilli sadaqati, qof waliba harka sadaqadiisu harhsanayaa xataa yufsala bayna annaas, ilaa dadka la kala xukumo, aw xataa yuxkama bayna annaas, ilaa dadka la kala xukumo maalinta qiyaamaha. Inta maxkamadda Ilaahay la taagan yahay oo dhan qof waliba sadaqadiisu harhsanayaa. Kii aan sadaqa haysanin waa nooca dhididku mashquulinayo. Bayhaqi baa wariyey, Dahabina wuxuu leeyahy isnaaduhu qawiy, Albanina wuxuu tarkiibka ku sheegay inuu saxiix yahay xadiidku markuu tasxiixinayo tarkiib wa tarhiib. Markaa sanadkiisu qawi ha ahaado, laakiin ilaa sixadaasay gaadhsiiyeen. Marka qadiyadaasi aad bay muhiim u tahay. Qof waliba kulaylkiiyo kadeedka wuxuu kaga cararaa harhka ayuu kaga cararaa, bal meel hanfiga iyo haamadaygu u dhacayo iyo kulaylku dhacayo, marka u horeysaba waxaad xusuusanaysaa halkeed ka gashaa oo aada wejiga u yaro dhigtaa. Marka inuu qofku wuxuun bixiyaa aad bay muhiim u tahay si uu har u helo. Intaasoo meeloodna waad ka eegi kartaa baabkan. Asadaqatu burhaan waa baab, maa naqasat sadaqatu min maal waa baab kale, fii cadami shiraa'i maa tasadaqa bihi, qofku wixii uu sadaqaystay inaanu dib usoo iibsan, baabkaana waad ka eegi kartaa. Asadaqatu tudfiu alkhatii'a, sadaqadu waxay bakhtiisaa dembiga. Afartaa baabe kale baabkan bay la macno yihiin, taxwiil buu ku sameeyey si aanu tikraar u samayn. Baabun calaa kulli muslimin sadaqa, waa tii aynu sheegaynay, qof wal oo muslimaba waxaa lagu leeyahay sadaqo, ama wax buuran ha hayo ama wax yar ha hayo ama waxba yuu hayninba, waxaad sadaqaysato waad heli kartaa haddii Alla kuu nuuriyo ood aqoonteeda leedahay. Ilaa aqoontu waa cajiib, qof aqoon la abaar ka baxa iyo ishkaalba, kii kalena wuxuu filayaa waxaanu filayn, wuxuu filayaa macnaha waxaanu fulayn. Can Abi Muusa Alashcariyi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed wuxuu uhi calaa kulli muslimin sadaqa, qof kasta oo Ilaahay u hoggaansanba waxaa lagu leeyahay sadaqo. Qaaluu waxay leeyihin fain lam yajid, haddaanu helin ka warran, dhaqaali bay u qaateen xaggii maalka iyo hayntay u qaateen. Qaala wuxuu uhi fayacmalu biyadih biyadayhi, labada gacmood buu kusoo shaqaynayaa, fayanfacu nafsahu wayatasadaq, intuu naftiisa ku anfaco isticmaalo ayuu dadkana sadaq ahaan u siinayaa. Macnaa dee waa dadkii cumaalkii iyo muruqmaalkii shaqo tegayey, waa in la baraa dadka inuu xooggiisan waxa uu ku soo helay galabtii markuu yoomka la soo caraabo, agjoogayaal iyo eegayaal baa jira. Qaar markii la qaybinayey foormaanadu lacagta qaybinayeen ayaa jooga oo markaa waa inu idhaahdo adeer masaakiinta, kuwa kale meesha uu tegayuu ka cunaynayo iyagana waa inuu waxu dhiiba, saasaa yoomka berri uu ku helaya. Hadduu intaaba nagta u xarfiyo u aamuso, yoomkiibaa kala kacaya berri. Qaala wuxuu uhi, qaaluu waxay idhi asxaabtu fain lam yastatic, haddii aanu karinna, aw lam yafcal, ama aanu samayninba sidaa. Qaala wuxuu uhi fayuciinu, wuxuu saacidayaa, taageerayaa dalxaajati, qofkii muraadka lahaa, almalhuuf almudar ee dhibaataysnaa, ama almakruub kurbaysnaa, amaba almadluum. Intaasoo macnaba waa lagu fasiray. In sheekhoo beri xadiiska noo akhriyi jiray wuxuu ku macneeyey af Soomaaliga aada u yaqaana malhuufkaa, wuxuu uhi waa ka ay Soomaalida u yaqaanaan matoshe, matashade, matashiishe, kaasaa la yidhaha buui malhuufka. Matoshe haddii mara ka dilaacda itaal darro daraaddeed ma tolan karayo, haddii xoogaa buuran loo dhiibo Farsamo xumaad daraaddeed ma tashiilanayo oo ma marxisanayo, managementkiiyo maamulkaa ka xun. Haddii arrin ku yimaado way ku baahaysaayo ma tashanayo. Marka kaa talo iyo tilmaan iyo toosin basiibu malhuuf. Qaaluu waxay dhahdeen, fain lam yafcal, haddaanu sidaa samayn. Qaala Nebi Maxamed wuxuu uhi falya'mur bilkhayr, dee wadaad ha iska dhigo, wacdiga ha isu taago, war ka daaya, war waxaa wanaagsan sameeya, war salaada soo gala, intaasaaba sadaqa. Aw qaala bilmacruuf, waxa wanaagsan. Qaala wuxuu yihi asxaabigu ama ciddii nebiga la hadlaysa, fain lam yafcal, haddaanu qofkii wanaagna dadka farinna. Qaala markaa nebigu waxau ihi falyumsik can ishar faina lahu sadaqa. Markaas dadka balaadiisuna ka daayo iyo dhimbiilaha ka duulaya iyo xanta, isku dirka, jiidhjiidhka, intaasaaba sadaqa u ah. Fa inahu lahu sadaqa. Imsaakaasi buu u noqon doonaa misterka halkaa laga fahmay, ina alimsaak lahu sadaqa, sadaquu noqon, intaasaaba sadaqa u ah. Markaa tilmaamahaasuu nabigu bixiyo, qof waliba dee kaalin buu leeyahy, inta dee midna ka waayi maysa, mar intaas qof waliba uu kari karaa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeennu wuxuu ihi kullu sulaama, xubin kasta ama kala goys kasta oo min annaasi dadka ka mida, calayhi sadaqa, sadaqa ku baxday, sadaqa ayaa lagu leeyahay xubnaha qofka iyo kala meelaha kala goysyada ah. Kula yawmin tatlacu fiihi shams, kula yawmin tatlacu fiihi shams, maalin kastay qoraxdu soo baxayso deeq baa Ilaahay u siiyey iyo nicmo iyo hadiya iyo hibo, xubnaha sadaqaha ka bixiyey. Kayfa yunfiq, siduu uga bixinayaa? Waa waxay odhan jireen culamaau lbalaaqa, fusila walam yufsal liniyati su'aal. Marar badan baa hadalka aan waxyaabihii cadfi jiray loo samaynine loo la fasliyaa hadalka. Markaa yacdilu bayna athnayni fayakuunu lahu sadaqa, laba qof ayuu u cadaalad samaynayaa, markaasay sadaqo noqonaysa. Soomaalidii hore waxay jireen, waxay yaqaaneen waxa la yidhaahdo erey dhaanwade. Erey dhaanwade ma taqaanaa? Garbaa geed loo fadhiyaa, nin dhaan wado awrkiisa hogaaminaya isa soo yaro agtaagaya, awrkiisa iska sii wadan maayee, wuxuu odhanayaa war anigu waan socdaaye, gartaa iyo raggaa dacweye, erey dhaanwade guddiyey ma idin ritaa? Markaasay odhanaya bal ka dhawaaji. Wuxuu odhanayaa gartaas labada ninkaasaa ku taagnaa, ku xisaabtama. Wuu sii watayba, awrkiisii buu iska sii watay. Waana laga yaabaa inuu yahay nin garyaqaanahoo xakiima. Guddidu waxay wadaba waxaa laga yaabaa inay go-aanka ku soo saaraan eraygii dhaanwade oo uu noqdo kii xigmadda. Marka tacdil waa cadaaladdiibuu ninkaas ama dad isaystaad odhanaysa war shareecadu waa caynkaa, adeer haglo go-ine, intana xeer iyo balaayo sheegaysaan iyo qaanuun, adeer diinta Ilaahay waa sidaa. Qaar reerkiina ama saaxiibada ama maamulahoo is haysta, war sharcigu waa caynkaasoo kitaab hebelka eega, waad ka socota. Waa cadaalad, wax sahlan maaha. Waalkalimatu ayibatu sadaqa, kelmadda wanaagsanina waa sadaqo. Waxaan filayaa inaynu khudbad dheer ka galnay alkalima ayiba wa anwaacuhaa iyo noocyada ay leedahay. Salaamtiibaa ka mida, ka farxintii qofkaa ka mida aad ka farxinaysay, kaftankii macaanaa. Yaa haa, mid baan dhaafay. Wa yuciinu, wuxuu saacidayaa alrajula, qofkiibuu saacidayaa, calaa daabatii, gaadiidkii ayuu ku saacidayaa, fayaxmilu calayhaa, wuu ku qaadayaa, aw yarfacu calayhaa, ama alaabtu kor u saaraya. Qof curyaanaad aragtay ama waayeela oo gaadhi fuulaya oo lala rafanayo, xooggaaga kor ugu qaad. Ama alaab buu qaadi kari waaye, islaamihii basaska alaabta saaraya ama garoommada, adiguna jaaniska ka faa'iidayso, mataacahu buu kor ugu qaadaya. Waalkalimatu dayiba sadaqa, kelmadda wanaagsan waxaa maal waa taa qofka ka farxinaysa ee wejigiisa farxad gelinaysa. Qofkii ood saa u eegta markaasaa tihi maasha Allah, oo intii aynu kala maqnay waad nuuraysaa, waad wanaagsanaatay, waad adigio sii da-yaraaday oo kale. Markaa giir buu iska yaro kicinayaayo xoogaa nafisa buu helayaa. Laakiin haddaad intaa saa u eegto tidhaahdo beryahan waad liidataa, ma macaan baa kugu dhacay, caawo dhan buu ku xusuusnaanayaayo waxaa laga yaabaa inuu kharash garoobo berrito oo dhakhtarka tago qofkaas.
Marka muru'adana waa ka mid bay dhahaan culamada markay sharxayaan inaad dadka ka nixin. Wa kullu khadwatin yakhduuha ila asalaati sadaqa, tallaabo kasta oo sadaqada aad salaada u qaadaysaa waa sadaqo. Hadday karta halkay ku jirto dadkii jamaca ka hadhayay, taasaa u muujinaysa sadaqada weynay dhaafaysa. Wa yumiidu ladaa can ariiqi sadaqa, waddadiibuu qofku wixii dhibaato ummadda ku ah ka qaadayaa sadaqay u tahay. Ha la baro dumarka iyo carruurta dambaska, quraaradaha, kudaafadda intay aqalkooda ka soo saaraan waddadan hormaraysa ku shubaya. Waa arrin aada u xun weyn. Qofkii waa in loo sheegaa aqalka hortiisa, waddada hortiisa maraysa iyo aqalku inay isku mid yihiin, ama dabadiisanuu ku shubayo inuu yahay meeshii uu ka neefsanayay. Markaa dariiqa in laga qaado wixii dhibaato ahina waa iimaan, in waddada la dhigo wixii dhibaato ahina waa iimaan xumo, iimaankay qoomaysa. Wa fii riwaayatin wadallu dariiqi sadaqa, waddada in aad dadka tusisaana waa sadaqo. Waa arrin ay kollay reer miyigu caan ku yihiin, oo marka qofku uu socdo waxaa laga yaabaa isagoon maabna haysanin, meelna aan saani u garanayn, marba ciddii cidahe ku soo baxdee muuqata ayuu waddada weydiinayaa. Markaasuu odhanayaa halkaa halkaa. Waa laga yaabaa qofkaasi inuu raaco oo xoogaa kilomitira intuu raaco halka labada wadda ku kala baydhayaan uu gaadhsiiyo. Laakiin dadka magaalooyinka taxadirka iyabaa ku badan, waa meel baasoo mu'aamarada iyo wanjalkaa ku badanoo qofkaad wax weydiisaa wuxuu ka odhanayaa anigu ma kasaayo, anigu ma aqaano kuleeyahy. Hadda sina waxaa laga yaabaa inay faa'iide u leedahayoo kan qofka dariiqiisa doondoonaya inuu dilkiisaba doonayaa laga yaabaa. Marka iyagoo taxadirkaa qaba haddaad tidhaa hebel hebel gurigiisa waddadee loo maraa, anigu ma kasaayo buu kuleeyahay, waanu fahmayaa. Markaa dee qofka laakiin aan balaayo wadin markaad ku qanacdo waa tilmaami karta. Baab kullu macruufin sadaqa, wax kastoo macruufi waa sadaqo. Macruufka marka waxaa looga jeedaa wax kastaoo wanaaga. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala rasuulku waxau uhi kullu macruufin sadaqa, shay kasta oo sama ah waa sadaqo, waxtar qofka u ah. Waxyaabaha dadka lagu tarana waa kaa nebigu inoo soo sheegayo, dee way badan yihiin. Dariiqaa la tusayaaba dee dadku ugu sahlanba arrimo badan weeye. Waxay laakiin kusoo ururayaan awood, qofkii in awood lagu caawiyo ama arrin lagu caawiyo ama adduun lagu caawiyo ama aqoon lagu caawiyo. Qof baad aqoon siinaysaa, qofna arrin baad siinaysaa, waad la talinaysaa, qofna awood baad ku caawinaysaa, qofna adduun iyo xoolo. Can Abi Darin ana naasan min asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, asxaabtii nebiga qaar ka midii, qaaluu linabiy yaa rasuula allah, waxay nebi Maxamed ku yidhahan rasuul allow, dahaba ahlu duhuuri bilujuur, dadkii ahlu duhuurka ahaa, ahlu lamwaal alkifiira, dadkii xoolaha badan lahaa waxay la tegeen ajrigii, oo macnaha way naga dheereeyeen. Siday ula tegeen ajrigii dadkaa maalqabeenka ahayna way fasireenoo waxay dhahen yusalluuna kamaa nusalli wayasuumuuna kamaa nasuum, waxay u tukanayaan sidaanu u tukanayno, waxay u soomayaan sidaanu u soomayno, wayatasaddaquuna bifuduuli amwaalihim, xoolahooda inta dheeraadka ee masaariiftooda ka soo hadhayna way sadaqaysanayaan oo waxbay ka bixinayaan ama way bixinayaanba. Dee annagiina xoola ma hayno, marka way naga dheereeyeen. Qaala markaa nebigu waxau uhi awalaysa miyaanu ahayn arrinku qad jacala allaahu lakum maa tasaddaquun, ilaahay miyaanu idiin yeelin oo aanu idiin diyaarin waxaad sadaqaysataan. Uu u sharxo wuxuu uhi bikulli tasbiixatin sadaqa, fii kulli tasbiixatin sadaqa, subxaan Allahi kastaa sadaqay leedahay. Hadda waadoo iska wardiyaya haddana sadaqaad samaysa. Wa kullu takbiiratin sadaqa, Allahu akbar kastaa waa sadaqo. Wa kullu taxmiidatin sadaqa, waa alxamdu lilaahi kastaa waa sadaqo. Wa kullu tahliilatin sadaqa, laa ilaaha ila allahu kastaa waa sadaqo. Markaa wardigii bay ku jirtaa keligeed inaad iska akhriyi karto laa ilaaha ila allahu, laa ilaaha ila allahu, laa ilaaha ila allahu. Adkaartay ka mid si xadiidku ku cadaynaya. Dadka qaarkood baa ilaa adkaarta kama mid ahee, waa ka nasku inoo tilmaamaya subxaana Allahi walxamdu lilah, laa ilaaha ila allah wallahu akbar. Wa amru bilmacruufi sadaqa, inaad dadka wanaagga fartaa waa sadaqo. Wanahyun can macruufi can munkarin sadaqa. Wa fii budci axadikum sadaqa, midkiin budciga macnaha ooridiisii u tegiddeedana sadaqa ayuu ka helayaa.
Budcigaasi markaa wuxuu yar maldahaad ka yahay jimaacii iyo galmadii. Qaaluu waxay dhahen: yaa rasuula Allah, ayaati axadunaa bishahwatihi, yaati axadunaa shahwata, oo midkayo ma waxa uu la imanayaa baahidiisa iyo hamadiisa gudashadeeda, wayakuunu lahu fiiha ajr, markaasuu abaalmarin ka helaya. Midkan isagaaba dee hamadiisu riixaysaayoo xaaskiisii u baahan baahidaa gudanaya, ma halkaasuu ka helayaa weliba sadaqo? Qaala wuxuu uhi: ara'aytum, waxay iga warantaan, low wadacahaa fii xaraam, hadduu xaraam dhigi lahaa shahwadiisa ama biyihiisa iyo baahidiisa, akaana calayhi fiiha wasr, miyaan dembi ka soo raaceen? Waa ka soo raacayaa wey, waa wax la isku waafaqsany taas. Fakadalika sidaasuu ahaaday idaa wadacahaa fi lxalaal, markuu shahwadiisa iyo biyihiisa xalaal dhigo, kaana lahu ajr, abaalmarin buu ku leeyahay. Markaa sidaasuu nebigu inoogu tilmaamay sadaqada iyo shayga cibaadada la yidhaha, macnaha cibaadadii bay sadaqadiina ka mid tahay. Markaa cibaadooyinku noocyada ay leeyihiin baa ilaa heerkaa la waday. Baabu fadli sadaqati asaxiix ashaxiix, qofkii caafimaadka qabee xoolaha ku adkaa sadaqadiisu miisaanka iyo mugga ay leedahay iyo mudnaanta ayaa la inoo sheegay. Oo sadaqooyinka aada u wanaagsan bay ka mid tahay qofku intuu caafimaad qabo xoolaha jecelya inuu wax ka bixiyo. Qaala allahu tacaala, ilaahay baa wuxu uhi: waanfiquu, bixiya, mima rasaqnaakum, waxaanu idin siinay, min qabli an yaatiya, intaanu imanin, axadakum almowt, midkiin intaanay geeridu ku imanin ka hor. Marka anfiquu waa amar, amarka ilaahay in la ajiibaana waa laga maarmaan. Meelo badan oo amarkaasi waajib yahayna waynu soo aragnay. Mimaa rasaqnaakum waa ilaahay deeqdiisa. Marka hore anaa ku siiyey buu. Caqligiiyo sharcigubana waxay keenayaan cidi wixii ay kuu dhiibtay markay ku tidhaa wax ka bixi inaana diidin. Hadduu iminka halkan taajir cumuumiya aada u shaqaynayso, shaqaale aad tahay, uu kuhaa alaabtii aan kuu dhiibay hebel intaasi, oo aada isa soo taagto, dee waa in shaqada lagaa eriyo. Markaa shaqa ka erigii ilaahayna waa inuu xoolihii kaa qaado. Weliba deeqda ilaahay kale waxaa ka mid a min haadihi tufiidu tabciid, waa tabciidiya. Mima rasaqnaakum, waxaanu idin siinay wax yaroo ka mida. Dee kii waajibkaa waa maxay? Waa 2.5%. Xoolahaaga 40 meelood u qaybiyo meel bix, 39na hayse baa lagu, waa wax aada u yar. Sadaqadii kalena waa sidaas oo kale oo 5%, 10% baad bixinaysaa haddii aada u badanta. Marka waa deeqda ilaahay, fursaddana ka faa'iide waa lagu tilmaamayaa. Min qabli an yaatiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib. Wa qaala tacaala, ilahay wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu, bixiya, mima rasaqnaakum, wixii aanu idin siinay. Labada aayadoodba waa isku macno. Min qabli an yaatiya, intaanu imanin ka hor, yowmun laa baycun fiihi, iibba aanu jirin, walaa khullatun, saaxiibtinima aanay jirin, walaa shafaacatun, ergana aanay jirin. Wax soo saarka dadku waxay ka soo saaraan gacmushtariga, waxay saaxiibada ka heleen iyo wax loogu ergeeyey ama qof la qabsadoo loo ergeeyey. Arrimihii adduunka wax lagu maarayn jiray iyo kuwii wax lagu heli jiray maalinkaa ma jiro. Markaa talo waa maraad garan weydo iyo maraad gaari weydo. Dadka qaarkood maanta ma garanayaan, wayse gaari karayaan, hadhowna way garan doonaan, laakiin ma gaari doonaan. Ee uu dhaafay jaaniskiiyo xoolahoodiiba markay naftu saa uga baxday, iyadoo laba aasin dadba xaqula inay qaybsadaan. Markay naftu ka baxday intaan jinaasadaba la aasin, mid hore usoo fadhiya hadduu idhaahdo waynu aasi doonaa, horta intayda ii dhiiba, hoobaa la leeyahy. Lama odhanaya warwaad iimaan leedahay, horta meydkaa la aaso, xaq looguma leh. Waa in markaa loo dhiibaa la yidhaahdaa bal waayo waa kane, dee la dhaqaaq. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala jaءa rajulu ila اnabiyi sala allahu calayhi wasalam, saluu cala rasuul. Nin baa nebiga u yimi, faqaala yaa rasuula allahi, ayu sadaqati acdamu ajra? Rasuul allow, waa aladabu maca arasuul, in magaciisa loogu yeedho Muxamed loogu yeedhi. Laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda. Waalidkuna waa saasoo kale, iyo sheekhaaga iyo mucallimka iyo ciddaad karaamaynayso waa laga, iyaduna waa taa nebigay la mid yihi. Sadaqo maxaa u weyn xagga ajriga? Asxaabta ridwaanullaahi calayhim su-aalahooda balo fiirso, waxay doondoonayaan waa diin, diintoo u korto, u kobcdo, u hagaagtay doondoonayaan. Halka innagu waxaynu doondoonaynaa uu yahay duunyo badan.
Halkaad iminka ka odhan lahayd waryaa wax u badanee bixinaya ee aan ka soo qaataa ama aan soo shaxaada, asxaabtu waxay leeyihin annagu aanu bixine maxaa ugu weyn? Si kale haddii loo eego, qofka caalimka ama aqoontale diinta in wixii la bixinaya istishaare laga weydiiyo, sida iqtisaadiga qofka ah ee dhaqaale doonayaaba wuxuu la tashi la sameeyaa khubarada dhaqaalaha, suu idhahdaa maalgashi baan doonaya, halkee ugu mudan ee faa'iida ka soo baxaysa, halkanna halkee ugu mudan nebi allow ee aanu wax ku bixinaa. Taasina haddii rasuulkii inaga tegey, dee ciddii kuu sheegi lahayd mar walba way joogtaa. Qaala markaa nebigu wuxuu ihi an tasadaqa, takfiif baa labadii tabood mid loo jaray, an tatasadaqa inaad sadaqa bixiso, wa anta saxiixun adoo caafimaad qaba, shaxiixun ku adaygaya maalka, takhsha alfaqra faqri ka cabsanaya oo isla waad caydhoobi, wa ta'mulu alghinaa qaninimana higsanaya iyo hebel gaadh. Marka qofka sidaa xooluhu ay ugu adag yihiin ayuu ajrigu sii badan yahay waxbixintu. Walaa tumhil, sadaqada ha u kaadinin oo accountka ha ku haynin iyo xerada, xataa idaa balaqat alxulquum, ilaa ay gaadhaysa naftu meeshan hunguriga iyo halkan ay ka baxayso. Qulta dabeedna waxaad odhan doontaa lifulaanin kada walifulaanin kada waqad kaana lifulaan. Dadku way u badan yihin, lifulaanin kada, hebel intaasuu leeyahay oon u dardaarmay, hebelna intaasaan u dardaarmay, qaar hadduu doono uu hoosta ka jeclaa buu leeyahay, hebel intaa wuu igu lahaaba waan u hayeybaba u odhanaya, been buu sheegayaa. Waqad kaana lifulaanna waxay sheegaysaa hebelkan dee garbaabuu ku heli doonaa ha dhowto kii aad dafirtay, ama dhaxal buu ku heli doonaa. Marka kolley hebelkaasi waa midaan abaalba kugu qabine, intaa waxaabaa lagugu qaba bixi, fursadda ka faa'iidee buu rasuulkeenu ina leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Taasina waxay inoo tilmaamaysaa cibaadadu inay fiican tahay wakhtiga ay qofka aada ugu adag tahay. Dadkuna wakhtiyada ay dardaarmaan waa inta badan markuu xanuunku ku adagyahay. Mid baa leeyahay hebelow dardaaran, war darkood waxaad siin lahayd, war wixii dayn lagugu leeyahay. Mar walba wuxuu leeyahay yaro suga, ha igu degdegin, ha soo dhawaato naftu, wuu taa hayaa, bal horta ha soo yaro dhawaato, weli dabaduu hayaa wixii waa shaxiix. Marka laakiin ay soo dhawaataan faraqayaa buu leeyahay, nin weyni wadkii wuu yaqaanaaye een gartay inaan ka shubayo, markaa waan sii dayn doonaa, inta ka horeysa haddaan isdhaa waad ladnaanaysaana waan yaro hayn doonaa. Waayahay, baabu hubuuti ajri sadaqa, ajriga sadaqada waxaa laga helaya abaalmarina waxaad bixiso ayaa laguu sheegi doonaa inaad mar walba ay kuu sugmayso. Wa in waqacat fii kayri ahliha, sadaqadaasi haba ku dhacdo, ha ku beeganto cid aan ehel u ahayn oo aan u baahnayn ama aan loola jeedin, niyadaada Ilaahay wuu kuu tixgelinaya subxaana wa tacaala. Aada la seegtidba halkaad ku wadiyo halkii looga baahnaa meelaan ahayn xataa hadday ku dhacdo, Ilaahay waa kuula diyaar inuu sadaqadaa kaa abaalmariyo. Bukhaari iyo Muslim buu xadiidkani ku sugan yahay min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulku wuxuu yidhi inagoo isagoo ina tilmaamayo ina toosinaya, qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi ummadii hore ka mida, la atasadaqanna bisadaqa, walle inaan sadaqa bixin doono, waa habeennimo. Fakharaja bisadaqati, sadaqadiisii buu isidhi balqariyo, wuu la baxay, habeenkii buu la dhukusay. Fawadacahaa fii yadi saariq, mid oo waxadaya oo u diyaara macnaha inuu caawa waxado oo dadka ku daba jira ayuu gacanta u geliyey, miskiin buu mooday. Fa asbaxuu yataxaddathuun, dadkii xaafaddu waxay bilaabeen inay ku sheekaystaan, tusudiqa calaa saariq, waar xalayta ninkii hebel baa wax lagu sadaqaystee tuugga ahaa. Fa qaala wuu maqlay oo wuxuu yihi allaahuma laka alxamdu, ilaahw adigaa mahad leh, dee kol haddii aan anigu niyadsan ku bixiyey, la atasadaqanna bisadaqa. Haddana wuxuu uhi walle waan bixin doonaa mid kale si aan tii hore u qalleeyo. Fakharaja bisadaqatihi fawadacahaa fii yadi zaaniya, sadaqadiisii intuu bixiyey buu ruux dumar ahoo kuwan jidka istaaga habeenkii ragga raadiye ah oo jidhkeeda iibsatuu gacanta ka saaray. Fa asbaxuu yataxaddathuun, dadkiibaa waa bariistay iyagoo ku sheekaynaya, tusudiqa alleylata calaa zaaniya, caawa waxaa lagu sadaqaystaa ama xalay baarixoo kale u taagantay haddii subxii ay tahay, dee xalay waxaa lagu sadaqaystay Tii heblaayo waa mid la garanayo. Fa qaala markaasaa wuxu uhi: "Allahuma laka alxamdu, Ilaahayow adiga ayaa mahadle, calaa zaaniya, sadaqada aan taa siiyey yaa inaad iga aqbashay. Laa tasadaqanna bisadaqa." Fakharaja bisadaqati, waa markii saddexaad ayuu la baxay. Fawadacahaa fii yadi haniy, wuxuu gacanta ka saaray mid maalqabeena. Waa habeenoo dee ma kala garanayo, ama waaba laga yaabaaba mid isgasarinayayoo dhar uskaga soo gashado haylhaylan. Tujaarta iyo qaarkood baa la kala garan waaya iyaga iyo xamaalka alaabta uu. Tujaarta nin ka mid oo bakhaarkiisa hor jooga, tujaartii magaaladan aynu joogno, ayaa waxaa la odhan jiray kama xaragooda bahasha. Markaa nin baa soo raadiyey oo dee mamag buu ka doonayay, miyuu shaxaaday. Markaa wuxuunu yidhaahdaa intuu meesha ku warwareego: "War iminka hebelmee?" Waa loo aamusay. Hebelmee show waaba oday raraya alaabta, isaguna xamaalintu show la raraya. Mar dambaa lagu yidhi waa kan, dee wuu iskaga tegeyba markuu arkay dharkiisii iyo meel shaqadu ku jiro, kan isagaaba dhiban buu. Markaa tanina waxa weeye qani waa qofkii maalqabeenka ahaa aan u baahnayn. Waa kanay Soomaalidu idhahdaan "Wan weyn suba ku shub." Hebel haddaad tidhaahdo waxbaan siinayaa, markaasi waa wan weyn subag, ila wan weyn oo shilisi subag uma baahna, isagii oo subag iskale, dadka kale u baahan sii bay leeyihin. Fa qaala wuxu uhi: "Allahuma laka alxamdu calaa saariqin wacalaa zaaniyati wacalaa khaniy." Intaaba siinta aan wax siiyey ee adigu aada igu beegtay kolle xikmad la'aan maahee, Ilaahay adigaa mahadle. Fa utiya, waa loo yimid oo ama haatuf baa loo soo diray ama manaan baa loogu yimid ama dee malag baaba loo soo diray, qof isu soo egeysiiye. Faqiila lahu, waxaa la yidhi: "Amaa sadaqatuka calaa saariq, wixii aada siisay qofkii waxadayay, falacalahu waxaa laga yaabaa mudan yahay an yastacifa can sariqati, inuu iska ka dhowrsoonaado wixii la odhan jiray xatooyada, inay xatooyada ka dawayso iyo tuugadaaba laga yaabaa tuugga aada wax siisay. Wa ama zaaniya, tii iyaduna jidhkeeda iibsanaysay, falacallahaa waxaa laga yaabaa an tastacifa can zinaaha, inay sinadeeda iska dayso oo ay tidhaahdo mujtamaca wax ku siinayaa miyaad ka xumaan la dhexgeli kartaa. Wa ama alghaniy, qofkii isaguna maalqabeenka ahaa, falacalahu waxaa laga yaabaa an yactabira, inuu ku cibro qaato, fa yunfiqa, dabeedna uu wax ka bixiyo, mima acdaahu Allah, wuxuu Ilaahay siiyena wax ka bixiyo. Oo waxaa laga yaaba de inaan wax bixin jirinoo tani ay dawo u noqoto. Waa inagii soo hore usoo xusaynay fawaa'idka ku jira iyo xikmadaha sakada iyo sadaqadaba de inay tahay tadriibun cala alinfaaq, tababar qofkii loo siinayo waxbixinta. Markaa isagii markuu wixii bixiyo waa tadriib, isaga marka la siiyo laftigeeduna waar la qabso. Soomaalida waxay yidhahdaan bakhaylka waa loo bilaabaa. Hadduu qofkani bakhayl iyo waxba laga waayo, dhowr ninunbaa loo dira, la yidhaha u dhiib, adna u dhiib, adna uu isla yaabaya, waxa war dadkii way kuu dhiibayaane, talo maxaa si ah, adiguna maa dhiibtid, ficiltan baa gelaya xaggii khayrka. Markaa sadaqadu meeshii aad ku waday meelaan ahayn hadday dhacdo aragtay inuu Ilaahay aqbalayo subxaana wa tacala, kol haddaad niyad samaan ku bixiso. Baabun maa tasadaqa bihi azawjata waalkhaadim, ama maa tusudiqa bihi azawjatu waalkhaadim, wixii la siiyo ama ninku uu siiyo shaqaalihiisa iyo xaaskiisa. Cafwan, maa tatasadaqu dheh, maa tatasadaqu bihi azawjatu waalkhaadim, ooridu iyo shaqaaluhu waxa ay bixinayaan. Ooriduna wixii ay guriga yaalla ay ka bixinayso, qofka shaqaalaha ah, qofkan maalqabeenkaa xoolaha u hayaana wixii loo dhiibay uu bixinayay ajrima ku leey. Ha, ooriduna way ku leedahay, qofka shaqaalihina wuu ku leeyay. Waa saxiixaynku ku sugaya xadiidkan. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkeennu waxa uu yidhi: idaa anfaqat ilmar'atu, ruuxa dumari marka ay wax ka bixisa, min dacaami beytihaa, gurigeeda raashinka yaala, hayra mufsida, iyada oo aan waxba kharibayn oo tudhaalena ku jiro, niyad samaanina ku jirto. Marka dacaamna waa la sheegay, guriguna waa gurigeedii, shardina wuu ku xidhay inaanay wax kharibina. Dacaamku wuu sahlan yahay, sidoo kale guriguna waa keedii oo dee odaygu siduu u leeyunbay iyana u leedahay, ilaa guriga waa la wada leeyay, odaygu keligii ma lahaa, waxuna ma aha wax laga didayo.
Shuruudaha marka laga helo wixii ay bixisay, kaana lahaa ajruhaa, waxay yeelanaysaa abaalkeedii. Waxay ku yeelanaysaa bimaa anfaqat, bixinta ay bixisay, ay fulisay. Walisawjihaa ajruh, kii saygeediina wuxuu leeyahay abaalmarintiisii sadaqada, bimaa kasaba, soo shaqaynta uu soo shaqeeyey daraaddeed. Markaa qofna uu soo shaqeeyey, qofna wuu fuliyey bixintii. Walilkhaasini midlu dalik, qofkii shaqaalaha ahaa intaa in la-eg buu leeyahay sadaqada haddii uu bixiyo loo oggolaa. Laa yanqusu bacduhum, barhkood kama nuqsaaminayo ajra bacdin shay-an, ka kale abaalkiisii waxba ka yarayn maayo. Kaasi wuxuu qaatay, ka kale ajrigiisii waxba ka yarayn mayso. Mid walba Ilaahay wuu u dhammaystirayaa subxaanahu wa tacaala. Marka axadu lmutasadiqayn, labada wax sadaqaysanaya mid ka mida ayuunbuu noqonayaa. Oo qofkii bixiyey ee aan soo shaqaynin ee isaguna hayey, isagana waxaa loo tixgelinayaa inuu yahay mutasadiq, liiskii mutasadiqiintuu soo galaya. Waaya, waxa aynu u noqon lahay markaa waxyaabaha laga qaadanayo ama laga faa'iidaysanayo inta aynu carabka soo marinay, ilaa waxaynu xusi karnaa 13-kan arrimoodta u horeysaa waxa weeye: sumiyat isadaqa qardan xasanan lihiqati alcabdi biha walitadyiibi nafsi. Amaah wanaagsan buu Ilaahay ku magacaabay sadaqadii. Maxaa loogu magacaabay? Xikmadaha waxaa ka mid a bay yidhahaan si addoonkii Ilaahay uu kalsooni u siiyo, iyo marka la yidhaahdo si Ilaahay baad wax u dhiibatay uu u jeclaysto oo hamigiisii kor u kaco. Ka soo qaad iminka qofka la yidhaahdo madaxweynuhu wuxuu doonayaa inaad xoogaa ammaano agtiisa dhigato, ama taajir hebel, bal ka war haddaad alaabta u dhiibato, markiiba qofka waxa mutabaadira kusoo degdegaya, war waaba laga yaabaa inuu wax kugu daro oo aanad ku qadine. Taajirkaasi intuu saa u eega inu war way kugu yartee, bal intana ku dar, ka madaxdiina inuu yaa wuxuun ku daro. Markaa hiqada iyo kalsoonida lagu qabo addoommaha ta Ilaahay baa kasii weyn xagga muuminka marka loo eego subxaana wa tacaala. Qofka muuminkana qalbigiisa way ka farxinaysaa markuu idhahda Ilaahay waxii dhiibo subxaana wa tacaala. Arrinta labaad waxa weeye hunaaka altakhalusu min almaali alxaraam, kayfiyatu altakhalusi min alxaraami altawbatu minhu waaraddu lisaaxibi. Maalka xaaraanta ah ee uu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam markuu halkaa hore ka soo hadlayay, walaa yaqbalu allaahu ila ayib, in markaa sida looga takhalusayo xoolii xaaraanta aad shaqaysatay, culimadu waxay leeyihiin waa inuu qofku ka toobad keenaa. Toobaduna waa maxay? Waa inuu celiyaa oo ciddii lahayd u celi, hadday khaas ahayd iyo hadday caam haddaad qof ka qaaday u celi, hadduu dhintay dhexlayaashiisii, hadduu dan guud ahayo wixii dowladdu ay lahayd deg deg u celiyo, ugu celi danaha guud, ha u celinin mid isna sii cunaya. Ila waa laga yaabaa haddaad mid mas-uulo ku celiso tira anaa cunay berigii hore, bal halkiisii ku celi, inuu isna sii liqo, sii caseeyo. Markaa waxaad haddaad aragtay cid aan aamin ahayn, waa inaad markaa danaha guud gelisaa ee ummaddu u baahan tahay, laakiin lama sii eeganayo. Arrinta saddexaad, kaana salafu saalix ridwaan ullaahi calayhim yuxaawiluuna an yatasadaquu kula yowmin sadaqa yaxsulu dacwata almalak. Saalixiinta waxaa caado u ahaan jiray in badanoo ka mid a, haba yaraatee, sida Caaisha baa xu bixisay, inay maalin walba wax bixiyaan, oo qofka xusbaankiisa ama dareenkiisa wuxuu ahaa maalinaba ha ka qadin ducada malagga, kana badbaad habaarka malagga. Ilaa labadanan baa shaqadoodii intan tahaye. Markaa qofku koob shaahu shubay iyo sadaqo yaruu bixiye iyo in lacagahoo dhiibe iyo maalintii waxa shaqooyinkiisa ka mid ah inuu wax bixiyo. Salaaxudiin Al-Ayuubi, imaamka weyne Qudus xoreeye, waxaa la tilmaamaa inuu maalinka Jimcaha ula soo bareeri jiray masaakiinta 1000 diinaar oo lacaga, 100,000 oo diinaar, calanan, si uu dadku ay ugu daydaan, si calanii u bixin jiray oo bajadkay ugu jirtay ehelkii ubuu siinaya fuqaradii masaakiinta. Ayaamaha kalena si sira buu u bixin jiray baa la yidhi. Marka waa midhay habboonta inaynu ku dayanno. Arrinta afraad, qalaba annabiyu sala allahu calayhi wasalam almafaahiim addunyawiya ilaa maqaasid ukhrawiya bitacbiirin cagsiy. Waa fasaaxadda rasuulka iyo balaaqadiisay ka mid tahay.
Arrintii loola jeeday adduunyada dhinaca kalunbuu u dhigay oo wuxuu ku isticmaalay ereygii ay Caaisha isticmaashunbuu sida kale u isticmaalay. Adduunya u isticmaashay, isna intuu xagga kale u dhigay ayuunbuu aakhira u isticmaalay. Markaa waxay tidhi maa baqiya ilaa katifuhaa. Markaa wuxuu ihi baqiyat kulluhaa ila alkatif. Isweydaariyo rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Taasina waa fasaaxadda rasuulka sala allahu calayh wasalam. Markaa baqaaga wuxuu ku ishaarayaa aayadda Ilahay uhi maa cindakum yanfad wamaa cinda Allahi baaq. Waxa agtiina wuu dhammaanaya, waxa Ilaahay agtiisuna wuu oolaya. Waxa agtaadu laba meelood midunbuu ku aruuraya, ama wuxuu noqonayaa waxaad cushuush cuntood xamaamka geysay, ama waxaad xidhato aada baali ka dhigtay. Labadaa midunbuu noqonayaa. Ka Ilaahay agtiisuna wuu kuu sii yaalaa. Waxa aynu ka faa'idaysanaynaa halkaa uu nebigu yihi fa acdi alfadla, shayga dheeraadka ah bixi ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Macnaheedu waxa weeye yufiidu nas taqdiima annafaqati calaa nafsi calaa gayrihi, ataqdiimu binnafsi calaa gayrihi, inuu ku horumariyo horta wax siiyo naftiisa. Waanu soo socda xadiidka odhanaya wabda' biman tacuul, dadkaad biilinaysa ku bilow. Qofku tartiibta nafaqada naftiisa u horeysa, waxaa ku xiga xaaskiisa, waxaa ku xiga ilmihiisa yar, waxaa ku xiga hooyadii, waxaa ku xiga aabbihii, saasaa loo wadayaa. Oo orida xaqa ugu weyn ayay ninka ku leedahay. Marka ilmaha yar xagga baabu nafaqa waxaa ka horeynaysa xaaska. Marka horta adigu wixii mar haddaad u baahan tahay waxbaha iskalifina, adigu ku bilowey. Wabda biman tacuul iyo fadligaasina waa wixii adiga kaa dheeraada. Arrinta lixaad, halkaa waxaynu soo maraynay Imaam Maalik raximahu llah waxa uu leeyahay balaganii buuri, balaganii ana miskiinan istadcama Caaisha. Ibnu Cabdilbar raximah llah oo sharxa kitaabkaa uu alifay Imaam Maalik Muwada'a, aada u sharxay kitaabkiisa weyn Tamhiidka, waxa uu leeyahy lilimaami Malik balaaqaat tasilu ilaa 42 tatabactuhaa wa wajadtu 38 saxiixa. Markii aan dabagalay balaaqaadka, balaqanii balaqanii balaqanaa, waxa aan helay buu leeya iyadoo 38 ay sugan yihiin. Taa macnaheedu waxa weeye imaamka a'imada ka mid ah ee xadiid ku warinaya tacliiq ama balaaqaasoo kale ku warinaya, balaaqu imaamkanu ku badan yahay, halka Bukhaarina tacliiqaadu isticmaalee, haddaanay siiqatu tamriid ku imanin waxaa loo isticmaalayaa inay sugan tahay oo kale. Laakiin baabkii isdilaaxa musdalaxa marka la eego, dee qaybihii daciifkay ku jirtaa, maqduuci iyo munqadici iyo qaybahaasay raacaysa, waliba munqadica. Xadiidkani waxa uu faa'iideeyey afaada alxadiidu ana fii tarki almacsiyati sadaqa, shayga dembiga iska dayntiisu waa sadaqo, oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam sadaqooyinka waxa uu ku daray inuu qofku falyumsik can ishar fainahu lahu sadaqa. Haddaad dadka dhibkaagaba ka daysatood noqoto qof negative oon dadka waxba ku tarayn, taa lafteedaaba khayr ku ah. Dee taana taa miyaa laynaga helaa? Laynagama helo. Ummaddeenna inta u badaniba dadka iskama daayaana dadkay ku taagan inay ku foogan yihin. Intay wax taraan iska daayo, inta dadka waxyeeshaa iska badan, qowl iyo ficil midun ku yeelaysa. Markaa inaad noqoto qof dadka iska daayey, taasaa baanu dad badani karayninoo iyada laftigeedaaba sadaqa kuwa buu ina leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Arrinta sideedaad, xubin walba, kullu sulaama min annaasi calayhi sadaqa. Sulaamaagu waa mafaasisha, meelaha kala goysyada ah ee xubnuhu ay ku jiraan. Markiisa hore waa unmula iyo xubinka, laakiin xubnuhu mafaasishay ku jiraan iyo meelaha kala goysyada. Riwaayada Muslim waxay tilmaamaysay inay xubnahaasi 360 yihiin. Cilmigan xadiidkee daraasadaha la sameeyeyna taasunbuu rasuulka uga markhaati kacay sala allahu calayhi wasalam, ila Ilaahay saa u waxyooda nebiga. Markay tiriyeenna waxay idhahdeen alcamuud alfaqari, laftan dhabarka intaa iyo wixii la socda 147 ayay mafaasisheeda iyo sulaamaheedu noqonayaan. Laabta, inta laabta iyo waxyaabaha ku xeeran mafaasisheedu waa 20. Jidhka qaybtan culwiga ahee sarraysa waa 86.
Jidhka qaybta hooseysa waa 88. Alxawda, xawdadu waa intaa miskaha iyo waxaa ku xeeran, iyaduna waa 15. Saasay kusoo ururiyeen markay dee bahalahan lagu sawiray marka si dhib yar baaba la ogaan karaabe. Markaa mucjisaadka nebiguunbay ka mid tahy sala allahu calayhi wasalam, iyo wuxuu rasuulku inoo sheegay inuu waxyihunbaa cad mar walba. Kullu macruufin sadaqa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Maa huwa almacruufu baa la isweydiinaya. Almacruufu maa carafahu asharcu, sharcigu wuxuu wanaag ku tilmaamaa wanaaga, ilaa taasaaba la isku haystaabe. Iminka haddaad tidhaahda dadka yaa wanaagsan adduunkan aynu ku noolnahay iyo ummadahan wareeray, dadka yaa wanaagsan, camalada maxaa fiican, cunnada maxaa fiican, wax wada xun bay kuu dhiibi. Haddii iminka cod loo qaado 90% dadku waxa xun bay ku odhan doonaane munkarka ah waa macruuf, waxa macruufka ahna waa munkar bay ku odhan doonaan, iyo badownimo iyo nuqsaan. Markaa wanaagga iyo xumaanta sharciga lagu qiimeeyaa, quruxda iyo foolxumada sharciga lagu qiimeeyaa. Nusuustu sidaa u dhigaysa Ilahay inoo tilmaamay subxaana wa tacaala, si aanay dadku majaruhu uga lumin oo aanay anbanin. Alxadiidu yufiidu lana annahu yajuuz aw mashruuc isticmaalu lmaqaayiisi liiqnaaci innaas, qiyaaska in la isticmaali kara si dadka loo qanciyo. Hadigii nabigay ka mid taho marka wax la weydiiyo qofka wax la midaba waxaa hordhigayaa, si dhib yar buu qancaya. Ninbaa wuxuu ihi gabadhaydii mid madow bay dhashay, anigiyo islaantubana waanu cadda. Nebigu wuxuu uhi geela mid midabkaa uu badan yahay ka duwani miyuu jiraa? Haa buuhi. Xagguu ka yimi? Waxaa laga yaabaa buuhi awr dhaliyo hore, awr hore inuu raacay, kana oday horuu raacaa laga yaabaa buuhi. Bal xagguu u kacaynaya? Meel kale u kaxaya ma ila biology kula dooda ma yaqaane. Mid kalea wuxuu leeyahay aniga sidana ay xalaalee. Markay asxaabtu ku kaceen isagaa ka dejiye, wuxu uhi bal soo fadhiiso. Marka caa'iladiis intii ku xeernayd unbuu kolba mid weydiiyey, hooyada, habaryarta, walaasha, eddada, intaa miyaad la jeceshay? Maya, maya, maya. De haddaba dumarkani cidlo iskama taagno, dhagaxaan maaha weeye. Dadkuna haddaba ehelkooda lama jecla. Dadku wixii aanad adigu naftaada la jeclayn dadka ha la jeclaan. Hadday saa u fikirayaan dadka xumaanta iyo ceebta sameeya, dee inoolama yimaadeenba waxaa. Tanina waa saasoo kaleo markay yidhaahdeen ma nin xaaskiisii u galmoonayo oo hamadii ay waddo oo isaguba wax xiisaynaya ajri ka helaya oo xaaraantii miyaan dembi looga qorayn? Haa, dee xalaasha maxaad ugu diid? Dee qofkii waxuu ku kala saara male. Idan markaa dadka siyaabaha loo qanciyay ka mid tahay iyo hadyiga nebiga in qiyaas musaawiya ama awlawiga waxaan la yidhaahdo lasoo qaato, oo qiyaaskii ibliisa faasidka ahaa ee aan maaragtay ama macalfaraaq ahaa aan lasoo qaadanin. Waxaa koobiyo tobnaad aynu ka faa'idaysanaynaa akharu nnaasi haman man yuriidu alidraak waman yakhaafu alisqaat. Dadka had iyo jeer ugu hawl badan ee ugu hami badani waa qof doonaya ama inuu cid gaadho ama ka baqaya inuu dhaco oo uu habsaamo. Ardayda had iyo jeer imtixaanka ayaa ugu daran ayaamaha imtixaanka, mid saaqidnimo un ka cararaya oo naftu ay hayso oo isla wallaahi yaa dhicin oon aabbayi hooye aydaan isteegine, bal ku luudi inaad 50-ka dhaafto, iyo mid kaloo derajada wanka iyo tuug iyo tiriga ku xisaabtamaya. Halkanna nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam markii uu ka warramayey qofkii sadaqadiisu ay fadli badnayd, midi waa wuxuu isku dayayaa inuu dhaco oo faqrigu ku dhaco, takhsha alfaqra buu leeyay, waa faqri ka carar. Wuxuu le wallahi haddaad intan bixiso qaxwo dambe la heli maayo, dadka waaweyn iyaba had iyo jeer u yar badan yihiin. Markaa wuxuu isleeyahay haddaad intan bixiso faqri baad u bixi. Marka kaa adeygiisi waa badan yahay, kii dhacayoo kaleu la mid yahay. Kan kalena wa ta'mulu lghinaa weeye, qaninimuu higsanayaa. Wuxuu leeyahay hebel faa'iidadiisu way badantay, hebel gaadh, hebel gaadh, mid taajiruu higsanayaa. Marka labadaasaa ugu hawl badan. Idan marka cibaadada taa hawsha badan ee nafta ku culus marka aad ku hirgeliso ajrigeeda iyo abaalka aad helaysaa way badan tahay. Amara ashaaricu alixsaana ila alcibaad liyastacafuu can alcibaad, liyastacifuu can alcibaad. Addoommaha waxaa la ina faray inaynu u ixsaan samayno si iyaguna ay nooga aad iyo dhibaato la-aadaan, lianna alcabda alxuru yustacbadu bilixsaan baa la yidhaha. Qofka xurta ah waxaa lagu addoonsadaa samafalka. Markaa ruuxan dumarkee sinaysanaysa markii sadaqa la siiyey, bakhaylkan markii sadaqa la siiyey, tuuggii markii sadaqa la siiyey, waxaa laga yaabaa inuu idhaahdo mujtamacaad dhibka ku hayso miyaan ahayn mujtamacan kuu samafalaya.
Adiguna waa inaad u samafashaa, dabeetana qofku uu xaaraantii iyo xumaantii iska daayaa. Sidaa daraaddeed baa dadka macaasida ku jira had iyo jeer waxaa mudan in lagula dhaqmo marka hore wanaagga ilaa laga quusanayo, oo dadkii xumaanta samayn, maxaa xumaantan kugu kalifay? Qaar baa laga yaaba inay baahi baa nagu kaliftay. Haddii baahidaada aanu daboollo ka waran, waa fiicanta, dee dhib ma jiro. Kadibna sidaa uu kaga tago. Waxaa la yidhaha xisbigan Erdogan baa waxyaabahay ku soo baxeen ba waxaa ka mid ahaa, waxay markii ay soo baxeen bay ururiyeen dumarkii sinaysan jiree jidhkooda iibsan jiray Istanbul ayay ururiyeenay la shireen. Maxaa idinku kalifay bay dhahan, dee qurankana walaaqaysaa, wallaahi waanu xayraansanay bay dhahan, waxa ma hayno. Marka waxay dhahan, ka warrama haddaanu shaqooyin idin siino iyo wax lacag aa ku howlgashaan, dee way fiicantahay baa. Liis baa loo sameeyey, buyuuta dacaara guryihi xunxumaana waa laga xidhay, shaqooyin ay biil wanaagsan ka helaanna waa laga saxeexay, bartii bay kaga hadheen oo markaa mujtamacii dee dagaal lala geli lahaa ayaa si dhib yar loo daweeyey qofku. Laakiin haddii uu dee wanaaggaasi anfici waayo, daniba way odhan doontaa in tallaabo laga qaado. Ugu dambayntii, alaslu fii infaaqi almar'ati min beytiha alisti'daanu min zawjiha. Sida asalka ah, ruuxa dumari markay gurigeeda wax ka bixinayso waa inay ninka idan weydiisataa. Rasuulku sala allahu calayh wasalam xajatulwadaac markuu dumarka dadka wacdiyayay waxau yihi, ruuxa dumari markay gurigeeda wax ka bixinayso waa inay ninka idankiisa ku bixisaa. Ka warran baa layahay raashinka, macnaha cunnada, daaka afdalu amwaalina ama dalika min afdali amwaalina. Raashinku waa waxyaabaha uguba qiimo badan xoolaheenna. Cid kastaabaha socotee waxa ay soo shaqayso cunuunbaa loo dhigaa iyo istoorka iyo kaydunbaa la gelinaya. Sidaa daraaddeed halkanna way ka muuqanaysaa shardigaa uu nebigu ku xidhay. Ruuxa dumari waxay bixin kartaa wixii isagu uu u idmo ama ay og tahay inuu oggolaanayo. Akhdu maa yuclamu rida almaaliki fahuwa yajuus bay odhan jireen fuqahadu, iyagoo ka daliishanaya aw sadiiqikum oo aayadda ku sugan. Qofka maaligee xoolaha iska leh haddaad ogtay inaanu dhibsanaynin oo uu ku odhanayo inaad bixisaa sax bay ahayd, wixiisa waad ka bixin kartaa. Qofkii dukaanka lahaa, gurigii haddaad bixiso waad ogtahay inuu mafsuud ku noqonayo aanu dhib ka qabin. Dee miskiin in yaroo malqacadii raashin loogu riday ama in yaroo qadaadiica la siiyey oo qofkii meheradda iyo gurigii laga siiyey, waad garan karaysaa qofka xoolaha le inaanu karaahiyeysanayn, kaasoo kale waa la bixin karaa. Laakiin inay istidhaahdo iyaduna biil kale ka sii samee ama ehelkeedii ama asxaabtii oo odaygu wixii u dhiibay iyana dhan kale qolo kaloo barbar socota, dee taa wuu diidaya. Marka iyada laftigeedu nafteeda hadday weydiiso waxay wallahi kaama ogola odaygu, markaa tuuguu noqonaya hadduu hagbad yahay iyo haddii reerkiina aad ka biilinayso iyo haddaad saaxiibada ka biilinayso, intaba mar kastood og tahay inuu odaygu diidaya, idan waa inuu jiraa. Waa wixii isagu leeyahay xoolaha aweyey, laakiin wixii iyada xoolaheeda ah ee gaarkeeda ay u leedahay, dee waa taa aayaddaba aynu imika soo maraynay ee Ilaahay uu noo sheegay subxaana wa tacaala bilowga, ina almusadiqiina waalmusadiqaat, waa la kala qaadayba, ninkuna wixiisiibuu sadaqaysanaya, iyaduna waxeediibay sadaqaysanaysa. Xadiid baa kale isaguna jiro oo ruuxa odhanaya ruuxa dumari xoolaheeda markay bixinayso biidni zawjiha ha ku bixiso. Marka culimadu waxay leeyihiin waa istixbaab, oo marka ay xoolaheeda laftiisa bixinayso, ilaan waa odaygeediioo isaguna wuxuu ku leeyahay talo weyn ayuu ku leeyahay. Marka waxaa laga yaabaa haddii uu xoolaheeda ay bixinayso kala taliyo meesha ugu fiican inay ku bixiso. Marka waa inay weydiisata, hebelow waxaan doonaya inaan wax bixiye, halkeen ku bixiyaa? Marka waa laga yaabaa sida asxaabigan soo socday Cabdilaahi ibnu Mascuud inuu idhaahdo, heblaayoy anigii ciyaalkuba waa baahannahay, ama ehelkeennaa baahan ama hebel baa baahana, dee halkaa ku bixi. Ila Ibnu Mascuud baa kan xaaskiisa tilmaamaya. Marka mar walba wadatashigu aad buu muhiim u yahay, iyo hadday xoolihiiba gaar u leedahay inay isaga kala tashato. Laakiin tasarufka iyo maamulka sharcigu wuxa uu siiyey qofka milkiilaha ee xaqlaha ah, rag iyo dumar mid kasta ha ahaado. Wallahu subxaana wa tacala aclam.